Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa xisbigii Waddani oo u kala jabay laba qaybood: qayb Xirsi hogaaminayo oo doorashada ururada u diyaargaroobaysa iyo qayb Cabdiraxmaan hogaaminayo oo rabash iyo dagaal iyo huburursi ku jirta. Labadaa kooxood inaan warbixin idinka siiyo xaqiiqda ku fadhida ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan ku horreeyo Xirsi Xaaji Cali. Dhowaan ayuu Xirsi Xaaji Cali u baxay safar deg dega oo aan la shaacin oo dhuumasha u eeg dalka Ingiriiska. Ayaama horteedna waxaa ka sii horreeyey gacanyarihiisii Rashiid Maxamed Jaambir, caaqalkii, oo ayaama uu ka horreeyey isaguna. Labadaa ninoo isku sidkan ayaa dalka Ingiriiska jooga. Qorshahooduna wuxuu ahaa inuu nina Garxajis la kulmo, nina Habar Jeclo. Doorashada waxaynu ogeyn in kaadhkii la qaatay, diiwaangelintii la sameeyey, waxa ku xigaana waa in la cilaamiyo uun maalinta ay dhacayso. Xirsi markaa iyo kooxdiisu way u diyaar garoobeen doorashada ururada. Haddaan idin xasuusiyo, markii Ceerigaabo ay marayeen Cabdiraxmaan iyo Xirsi, YouTube-ka ku jirtaaye, Xirsi wuxuu odhanayaa: labada doorasho wata soo horraysa diyaar baanu u nahay.
Muuse Biixi ama urura fur ama soo horraysii ama ha soo horraysiinin, annagu waxaannu weheshanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaannu ku kalsoonahay qadarkiisa.
Mar walba labadaa wadday kala haystaa. Maantana labadaa ayagoo kala haysta ayay ololii ku jiraan. Xirsi ololii buu ku jiraa, Cabdiraxmaanna huburursi buu ku jiraa, iyo wuxuu la daran yahay dee shicibkii uu hogaaminayey oo beenta loo sheegay lagu yiri doorasho madaxweynaha la gelaya. Halkaa ayaa la kala maraya. Xalay toole ama shalay toole, guddoomiye Xirsi wuxuu la shiray shirar kale jaada buu ku galay magaalada London. Wuxuu la shiray qurbajoog Habar Jecla ah, haddana wuxuu la shiray qurbajoog kale oo isla xisbiga Waddaniga kuwa Garxajka sheegtaa, iyagoo xisbigii Waddaniga una ilan Garxaj xisbiga Waddaniga qura maahe, ayuu la shiray. Haddana isla habeennimadii xaflad xisbiga ah ayuu galay. Qoladii Habar Jeclo ee uu la shiray dad ay kala afkaar yihiin, laakiin dad magacu ka dhexeeyo ayay ahaayeen. Waxaa la socday niman labadaba ay wadaagaan oo ururkiisana taageersan oo dee Waddani ah, dee reerkana ah ayaa la socday. Kuwa laakiin loo imanayey qaaraan xisbiga ahayn bay ahaayeen, ayaa ka dhexeeya dee magacu. Dadkuna ceeb maaha inuu iyagoo isku magac oo kala afkaara dee reernimo u shiro, oo ceeb maaha, way dhacdaa. Nimankii waxay u sheegeen, shuruuday ku xidheen inaanu sawirna la gelin oo ayagu xisbigiisa aanay ka mid ahayn, calaamadaha xisbigana aanay dee meesha ka muuqan, sawirna aan laga qaadin oo aan lagu faanin hadhow oo laga dhigin taageerayaashiisii ayay kala shuruutameen. Dadka meesha fadhiyey Suti Gaashaan qaar baa ka tirsanaa oo fadhiyey meesha. Dabeete Xirsi su'aalo aanu jeclaysan oo qarannimada ka hadlaya oo Cabdirasaaq Khaliif ka hadlaya oo uu ku wada mergeday ayaa lagu boobay, lagu hurgufay. Xirsi wuu, haddii Alla kuu roon yahay, wuu deedifeeyey oo indha adayg buu ku jiidhay oo Cabdirasaaq buu ka dhigay nin wanaagsan oo ciidamadii buu yidhi waanu taageersannahay, oo haddana wuu laakiin buu ka dambaysiiyey, waxbuu isdhex dhiga. Jubuqtaamis waa halkii inagooda bees ayuu isdhex dhigay, uu jubuqtaamiyey. Ninkaasi wuxuu markii dambe ku yidhi nimankii, sida uu ka caqli badanyay dadka: xisbi kale ma lihidina, kanaa kiiniya, kiini waa la dhacay, waa la qaatay. Haddii Alla kuu rooyey waxaan uga soo cararnay dee han baan lahaayo, hankaygii baan ka dhex arki waayey, halkanaan hankaygii la imi. Maanta xisbigan idinka ayaa leh, anigaa hankii leh, anigaa waddanka inaan xukumo doonaya. Yacni wuxuu iskaga dhigay nimankii in musharaxo oo isagoo xisbigan ka sharaxan oo taageero u baahan, ayaguna xisbigan inay leeyihiin oo koodii ay ku abtirsadaan ayuu nimankii u tusay. Nimankii dee way yaabeen oo way ku qosleen oo way sheegeen inuu dee musharax u sheeganaya aanu ahayn oon laysku ogeyn ayay dee u arkeen, ayay dee arkeen.
Intaas intii shirka iyo reerkaa uu ka soo jeeday iyo isaga kala gaadhay ayay ahayd, oo dhabarka iyo gacanta iyagoo ishayay nimankii, oo Cabdirasaaqna wuu u ammaanay, ciidamadii qarankana uu yidhi waan taageersan, haddana laakiin ka dambaysiiyey, musharaxna uu sheegtay iyo inuu xisbiga leeyahay ayay kala tegeen. Wuxuu la shiray nimankaa kale ee xisbiga maxay Waddani dee taageere Garxajiska ah. Waxbuu sheegay oo inay magaranaysa labada doorasho talbatii soo horreysa ay gelayaan oo aanay maanta ka baqanayn madaxtooyada midteeda. Nin doorasho madaxtooye inuu ku guulaysta rajaynaya dee mid urura ka baqan maayo ku qanciya iyagana. Kabacdi buu khudbadiyey isagoo caro ay ka muuqato oo in la kala qaybsan yahay oo uu magaranaysaa wax diidan yahay wejigiisa ay ka muuqato ayuu hadlay. Dadkii isagoo u hanjabaya ayuu yidhi kuwii aanu wax la doonaynay ee kursiga doonayay inayn hor cararaan ama ay noo waa kan ila dhegeysta.
Nala tali, laakiinse waa laydiin talinaya, waa laguu yeedhinaya. Maya, saa maaha democracy. Weliba waxaan leeyahay, waa qoladiina la dhisayaan dib isu taago, idinku ha hororsanina, idinkaa laydi dhisayaa. Marka Cabdiraxmaan Cirro la dhisayaa ka xishoodo oo inay halkaisu soo taago ka xishoon waayo oo inuu isagu noo yeedhiyo damco, adeer sax maaha, kaana yeelin, ma dhegaysanay mowqifka xisbigu si wacan u dhegaysta.
Inta waa dhegeysateen, ninkaasi wuu hanjabayey, cidduu hanjabayana de wuu sheegayoo nimankiina kursiga aanu saarayna buu yidhi, ee anigu aanu saarayo dee inaa aamustaan oo xishootaan weeyaan oo aydaan nagu qaylin, annagu aydaan magaranaysaa na amrin. Wuxuu ka sii afeefanayaana waa doorashada ururada dee saan u arkay iyo inaan dee waxaan muujinaya xisbiga taladu isagu ay taladu ka go'do oo aa dee guddoomiyihii sida sharcigu yahayna isagaa guddoomiye taladu ka go'da, waa runtii. Haddana waxa kale oo uu ka hadlayaa arrin kale oo doorashooyinka ah oo muujinaysa inuu u diyaar garoobay doorashadii ururada, oo uu haddana cabsi ka qabo in xisbiga gudihiisii lagaga duwan yahay arrintaa. Bal ila dhegeysta haddana, waa kan isagoo doorashooyinka ka hadlaya.
Doorashada waa la gelaya, doorashada madaxtooyadaa soo horeysa, ta kale hadday timaadana waa laga tashanaya.
Intaasi waa xogtii Xersi. Waxaa kaloo idinku kordhinayaa nimanka odayaasha ah ee cuqaasha iyo salaadiinta iyo boqorrada sheegtay ee xisbiga Waddani uun haddana ah ee buuraha fuuli jiray ee guddida Garxaji sheegta markay doonaane aa garanaysaan, ayaguna way kala qaybsan yihiin. Qaar dee waa kuwa raacay bee London la jooga, qaar kaloo isaga taageersan Xirsina gudaha Hargeysay jooga, badankoodina waxay la socdaan Ciro oo way ka soo horjeedaan ninka la yidhaha Boqor Raabi la baxay boqorka dhowaan ee la yidhaha Dakhre Jiilaal. Wuxuu la soo hadlay qurbajooggii de xaafadayada oo waxba noo kala qarsoonayn. Qof qof buu la soo hadlayaa, wuxuu leeyahay ninka Rashiid Maxamed Jaambir la yidhaha caaqilka ha soo dhoweynina, waxba ha siinina ayuu dee leeyahay. Ninkaasi dadka hadda u dardaaraya in la fogeeyo ayuu ku dardaaraya. Marka la yidhaha maxaa loo fogeynaya, wuxuu odhanaya ninkaasi Xirsi buu la socdaa, innaga inooma muuqnaa, waa nin ninkaasi naga kaxaystay, ha soo dhoweynina. Taasina waxay markhaati u tahay dee inay kala qaybsan yihiin oo labada kooxood ee aan sheegay ay kala yihiin. Marka intaasi waa qaybsanaantoodii iyo sidii Xirsi iyo Cirro u kala qaybsan yihiin. Cabdiraxmaan baan ka hadlaya. Cabdiraxmaan iyo Xirsi saan sheegay way kala qaybsan yihiinoo Cabdiraxmaan dadkii si taageersanaa ee qabyaaladda kula socday ee aan wax kale kula socon ee qabyaaladda loo sheegay lagu yidhi waa layna fogeeyey, waxbaa laynoo diiday iyo ku yidhi iyo doorashada madaxtooyadaynu gelaynaa ee uu fogeeyey, wax alla wuxuu kula noqdo u sheego ma hayo, isaguna way ka baahday. Markaa dadkii uu hoggaamin lahaa ayaa isagii hoggaaminaya oo odhanaya inu dagaalano. Ilan liidarku haddii uu cid hoggaamin kari waayo shicibkaa hoggaaminaya. Si fudud bay isaga odhanayaan dee aanu dagaalano, aanu iska helna iska odhanayaan moogta. Deeta wuu raacaya. Maalmahanba gurigiisa hub baa lagu gurayay, mid hore berigii hore lagu guray 30 Novemberna wuu yaallaa halkaas isagana arrintu maraysa. Faysallo waa idinkii arkayey maalintii horena waa kiilaa hubka soo gurta, maantana wuxuu ku hadlaya waa aragtaa. Doorasho wax ugu laabanina Ma jirto. Haddii caawa lala doorasho madaxweynaha loo dhaqaaqayaana, waan ogay inaanu 2% helay. Maanta ninkii doorasho ku dagaalami lahaa weliba gardarro ah Faysal maaha, laakiin marka talada kaa dhabqayso ee ay khaatimadu kaa xumaanayso, dee waa iska nooca. Waa kaa idinka arkaya wax ku hadlayo. 21 sanuu maraya, waa intii afweynina haystay leeg ayaynu hor taagnaa. Saddex goor buu dhacay. Barkhad Batuunoo qofa, hadda waa qof ayaa xisbigiisa dhan ka cod batay. Maanta ma ninkii u ooyi lahaa baa doorasho? Kan kale waxbaabuu arkayay, waa meel fiican baa u gaadhay. Maya weeyaan jawaabtu. Taladii baa ka dhabaqday, way ka baahday. Labaduba maanta waxa u qorshaysan inay qalalaasa iyo buuq xaafadda iyada geliyaan oo carruur laayaan aanay dhalin oo raggii dhalay joogaan, kuwii horaan waxba ku gaadhin oon lagu xisaabtamay. Qaladkii hore 94-kii baan lagu xisaabtamay. Nimanka qaar hubka ku soo guraya guriga Ciro waa laba ninoo reer Burcaa ee doonaya Hargeysa inay gubaan. Waa ninka ina Axmed Qulumbe la yidhaa ee Burco fadhiya ee mar walba dhibaatada ka shaqeeya, iyo ninka la yidhaa Axmed Ilka Case ee jabhadda ahaan jiray korneylka ah ee Muse Ismaaciil. Axmed Ilka Case berigii hore 94-kii raggii dagaalka nala soo galay buu ahaa ee gawaarida yaryar ee tiyotayaasha ilaa kursalada ah Hargeysoo nabada noo keenay, yidhi waan idiin soo gurmanay, iyadoo balaayaba dhicin ee dabkana geliyey. Maalintaa horena waxaan dagaal ku galla Cabdiraxmaan Tuur baa mikrafoon loo diiday. Hadda waa kumayaalka qof ee dhintay iyo hantida baabaday. Wax kale oo lanoo sheegay ma jirin. Cabdiraxmaanna waxba ciiduma diidina, kuwii berigii horena doorashada saaray ee madaxweynaha ka dhigay ayuunbaa markii dambena ina Cigaal ka dhigay. Wax cid kaloo ka dhigta ma jirin. Haddii Cabdiraxmaan la xumeeyeyna, Xasan Ciise ku-xigeenkiisa abaa dee raaci lahaa. Xasan Ciise waa kii dalkiisa dhisayey ee sharafta ku jooga ee reerkooda ugu horreeya ku hubka dhiibay, ka qaaday hubka Somaliland wax gashaday dhismaheeda. Halkaasay ku kala beeray isagii Cabdiraxmaan. Waa taarikh qoran. Maalintaa ninkii dagaalkana geliyey oo Ilka Case ah ayaa maantana Hargeysa hunguri ka haya 30 sano ka bacdi inuu dagaal kale la geliyo oo uu nagu geliyo. Cabdiraxmaan baa maantana dhacay iyo Cabdiraxmaan baa doorasho gale, doorashada ka soo horjeeda. Shalayna Cabdiraxmaan baa mikrofoonka loo diiday, lagu dagaalgeliyey. Annagu ma Cabdiraxmaan markaa raggayga ku dhimanaya siyaasadda ku saaqday ama lagaga adkaaday ama nasiib ku yeelan waayey? Jawaabtu waa maya. Waxaan leeyahay Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro, war adeer rayaalow, idinkunbaa ceeboobaya, annagana waana qarribaysaan oo magacaa naga dilaysaane. Ilaahay u soo noqda oo gardarrada joojiya oo dadkiina dhibta aa gelinaysaan joojiya. Midna 21 sano hor fadhiyey dadka, kan kalena 12 sanana baarlamanku nagu hogaaminayey, 10 sanana xisbi buu lahaa. Wakaa waqtigii ka dhacay. Wixii uu isagu saxeexay shalay ee uu YouTube-ka ku jirtay isagoo leh sidanaa saxa ayaa maanta uu ku dagaalamaya. Waana caqli xumo. Waxaan leeyahay Somaliland waa tii iyadoo tan ka taag daran boqolka tiginika aynu la baxnay ee inagoo ridayno socoto dagaalka aana soo weydaaratiin raggiinan u go'ayay dagaalkow. War ma beentay bayna dagaalkayna geliseen nagagana soo baxdeen annagoo reedabka joogna soo gasheen Hargeysa tolkayow? Jawaabtu waa maya. Taariikhdu way qorantay, ma dafiri kartaan. Waxaan idin leeyahay dagaalku waa kii innaga oo 94 Somaliland ay dhowr sano jirtay laynagaga adkaaday ee shuruud la'aanta ay ku soo gasheen iyadoo kumayaal naga dhinteen. Waxaan idin leeyahay maantoy qollataynkii dhaaftay Somaliland oo aanay nijaasoobeyn oo aanay cid qabiil waxba ka qaadayn oo ay dowlad tahay isku filan dhaqaale iyo militariba, nin kale 20 BKM baan wax kaga qaadayaayo waa caqligii labada seeraf oo qoorta kaga jaraya Xirsi. Waxba kaga qaadi maysid, magacun baad naga dilaysaa. Carruurta shan kalena waa dilaysaa. Maalinta hore toddoba disheen iyo lix, maalinta hore shan kale baad dilaysaa. Waxaan idin leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo, maskaxdu ha idin shaqeyso, wax ka barta ayaamaha iyo taariikha dhacay. Laxjaa laga keenaysa ragga reer Soomaali, ragga Garxajiska ah ee ururada furtay ee Gaboose iyo Cabdilaahi Dahab iyo ina Mahdi Bana. Waxaan leeyahay war ka kaca meesha, ha aamusine. Idinma Garxajis baa tiinay. Nimankan ina soo hor fadhiyay keyrkeen naga reebay ee siyaasaddii lagaga adkaaday ee siyaasad xumida meesha la maraya, ka kacoo inaga qabta oo ha u aamusine, kaca ayaan idin leeyahay.
Xirsigan iyo Cabdiraxmaankan degadii dabas kala iibsaday ee mid wax leh iyo mid laga gardaray iyo mid la dhacay iyo iskhiyaameyn iyo mid la dhacay inaan garanayn. Adeer, naga soo ooda kiiskoodiina Cali Waraabahan 20 sano hor fadhiya oo ka kaca meesha. Waxaa lagu khamaaraya waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa nafaheennii, waa magacii naga dhexeeyey. Nin qura awood haystaa ma jiro. Carruurteennaasuu awood ka dhiganaya aanay dhalin, nin walbana kuwiisii qurbuu geystay, kuwa dad kale lagu khamaaraya. Toddobaa lagu dilay maalintii dhaweyso, maantana toddoba kale dilaan bay doonaya. Waxa alla wax ka samayn kara ma jirto. Sharciga Somaliland ma bedeli karaan, madaxweynaha Somaliland kuma ridi karaan mudaharaad. Wax alla waxay samayn karaan wallahi maana jirin aan magac xumahayn. Waxaan leeyahay carruur la kiciya, carruur la kiciyaa bay leedahay. Haddaa carruur ka hadlaysaan, anigu carruur baanu ka hadlaynaa, dowlad bay sarki maysaan. Haddaa dumar ka hadlaysaan, dumar baanu ka hadlaynaa. Haddaa macawsleyd ka hadlaysaan, macawsleyd baanu ka hadlaynaa. Way noo habeen dambe. Dowladdana waxaan leeyahay dagaalkaa Laascanood wuxuu ku dhacayay khasaarahaasi ka hortag la'aan, ka dabatagga joojiya, ka hortagga sameeya. Oo 10-ka nin actifka ee waxaan wada waa garanaysaana, dee soo qabta, ummadda ka qabta.